Siyaasaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd in macnihii qofka Soomaaliga ah haddii uu ku jiro sijin ku yaalla Pyongyang ama Guantanamo Bay in dowladda Soomaaliya ay u doodo, ay ugu doodo Soomaalinimada. Haddii marka macnihii ee siyaasaddaasi dastuurka 60-kii laga boodo oo sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo la raaco, dadkii qurbaha joogay oo carruurihii meeshaan ku dhashay sooma dayacmayaan mustaqbalkooda iyo dowladdii u doodi lahayd?
Aadanow, ma la yacmaayaan. Tan labaadna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka fikraddan keenay waayaba in national ID-ga ninka keenay oo laga diiday waayo. Waagaas ayaga ma diidane, fulintay u diidayaan, in asaga fuliyay diidayaan maahane.
Maya, laakiin national ID-ga isagaa keenay, ciidamadana macnihii isagaa digital ka dhigay, laakiin sida isaga uu u rabay national ID-ga in loo qaato waxay ahayd tii dastuurkii 60-ka, qof walba oo Soomaali ah, macnihii Soomaaliya galbeed ha joogo, NFD ha joogo, Jabuuti ha joogo, waqooyi koonfur ha joogo, shanta qaaradood macnihii dalka dibaddiisa ha joogo, inuu Soomaali yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud
100 dhalash hadduu qaatana in dowladda Soomaaliyeed safaaraddeeda ay u dacwoon karto haddii dhibaata ay haysato qofkaas asalkiis Soomaaliya inuu yahay. Sidaasuu rabay in ID-ga lagu dhiibo Farmaajo, waxaana ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Haddana ID-gii iyagaa la soo baxay iyagoo doonaya in Soomaalida ay kala firdhiyaan. Marka anigu waxba kama qabo Soomaaliga Soomaali galbeed jooga, ma arkayse macnihii haddii Muqdisho hooyadii ay tahay inuu wax nala cuno, because hooyo carruurteedu macnihii culayskuma ahan. Haddii Soomaaliga NFD joogo intaan kala dhumi lahayn, intaan kala dhumi lahayn. Siyaasadda Farmaajo sidaasay ahayd. Marka macnihii carruuraha dibadda soo dayacmi maayaan hadda haddii la leeyahay cunuga Yurub ku dhashay ama galbeedka ku dhashay Soomaaliya aanu ku dhalanin Soomaali ma ahan, hadda haddii Xasan dowladdiisu ay leedahay oo dhalasho basaboor lama siinayo.
Aadanow, wax walba caddeen bay u baahan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Soomaalida uu aaminsanaa kuwa Itoobiya inay Soomaali yihiin, Qalbi Dhagax ma uusan dhiibi lahayn, oo waxa loo ridayba asaga dowladnimadiisii dhibaatada u keentayba waxay ahayd muwaadin Soomaaliyeed ayuu dhiibay. Ninka marka muwaadin Soomaaliyeed u aqoonsan Qalbi Dhagax ma uusan dhiibi lahayn, wuxuu dhihi lahaa sida madaxweyne Maxamed Siyaad Bare.
Laakiin Qalbi Dhagax isagu ma dhiibin oo waa laga hoos qaaday sida la caddeeyey oo ma arkayse macnihii.
No, no, maya, maya, maya. Fiiri, waddankan qof muwaadin haddii la dilaayo ama haddii la dhiibaayo, madaxweynaha saxiixiisa la'aantiis lama dhiibi karo. Wuu dhihi karay, hataa way u tageen odayaasha, wuu dhihi karay ma dhiibayno, waa ku dhimanaynaa. Ee ku talagalkiisaaba waxay ahayd uu aaminsanaa waa inta hadda dani ninka la yidhaahdo Farmaajo lagula dagaalamay, danay dagaalka ugu cuslaa wuxuu u soo qaadaybo ayay ka mid ahayd, oo fikraddan uu soo wado oo ID, national ID-ga ninka Soomaaliga qaato kanka ilaa ninkan dagaal wuxuu kula jiray Axmed buu dagaal kula jiray oo qasaayay Jubbooyinka oo ka yimid Ethiopia. Marka ninkan ma ninka la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo hadda lama dhihi karo asaga wuxuu aaminsanaa Soomaalinimada shanta. Ma taa waxaa diidaysa ma dhiibi lahayn ninkan muwaadinka si kastaba. Ma sidii wuxuu samayn lahaa Aadan Gabyow. Aadan Gabyow markuu issoo dhiibay oo Maxamed Siyaad Barre isku soo dhiibay, asoo weliba lasoo goostay gaari madaxweyne Daniel Arap Moi madaxweyne ku-xigeen ah, gaarigiis uu lasoo goostay Aadan Gabyow asagoo laba xindigla ah. Markaasaa sharcigaa la fiiriyey, mala dhiibaya mise ma dhiibayn? Lama dhiibayaa la yidhi. Aadan Gabyow muwaadinaa laga dhigay. Waa tan ciidanka uu ku gaaday Generaal Aadan Gabyow, waa tii la yidhi waa nin Kenyaatu ah asalkiisa, laba xindigla ah, gaari soo xaday, Soomaaliya soo galay. Sharcigaa la fiiriyey, dastuurka, ilaa wax walba ha ahaadaa la yidhi lama dhiibayo. Saasuu samayn lahaa Farmaajo. Wuxuu u dhiibayba waxay ahayd fikraddiisaba waxay ahayd national ID-ga inay qaataan dadka Soomaalida sevenka ku jiro sida Somaliland iyo Soomaali Banaadir, laakiin Soomaali NFD iyo Soomaali Galbeed aysan xaq u lahayn in doorasho ay ka qayb galaan.
Way Sheekh Qaasim, su-aasha kama dambaysta ah isla tii aan ku bilaabaan ku weydiinayaa: yaa Soomaali ah? Soomaaligu waa kuma? Adoon meel dheer aadin, Soomaaligu waa kaas iyo kaas idheh.
Waxaa Soomaali ah ninka sevenka hadda jira ku dhashay oo kuna barbaaray deegaana ku leh ayaa Soomaali ah.
Ninka sevenkan banaanka ka jira dabal Soomaali weeye. Waxa weeyaan Soomaalinimada asalka ah wuu haystaa, laakiin muwaadin codeyn kara mar walba, jagana ka qaban kara mar walba dalka ma noqonayo, maadaama uu dal kale uu ku nool yahay oo loo yaqaano sharciga lowgan. Waxaa la yidhahdaa interest conflict, interest conflict ayaa la yidhahda. Conflict uu samaynaya ninkaas, waddan shisheeye u shaqayn karaa. Marka kaa Soomaali waay lama dhihi karo. Soomaaligu waa kan sevenka ku nool. Hadda sevenkaas wixii dhaafsan Soomaali maaha, laakiin waa la siin karaa dhalashada, wuu yeelan karaa, laakiin sharciga dhabta ah ninka sevenka ku nool ayaa Soomaali ah. Ninkii sevenka ka baxsan Soomaalinimada sheeganayo waa beentiis, dal shisheeye u shaqeeya, Kenya u shaqeeya ama Ethiopia. Marka taas waa inaan ka baxna anagu dabal maxay ahayd?
Waay. Laakiin Great Soomaaliya in la raadiyo, gumaystaha 1884-tii kala qaybintii uuna kala qaybiyey ayaan xaqiijinaynaa Soomal. Markaasi tii baan fulinaynaa. Haddii aan dhahno sevenka wixii ku nool keliya ayaa Soomaali ah, kuwa kale Soomaali maan haddaan dhahno, waxaan dhuminay reserve area, waxaan dhuminay NFD, waxaan dhuminay Jabuuti, sooma dhihi karna marka?
Aadanow, aadanow, Waa dhihi karnaa, mana dhihi karno, waayo hadafkii hore saasuu ahaa, laakiin gumaysigu wayna dersiyeen. Waxay ogaadeen inaan wada noolaan karin, dowladnimona aan xejisan karin, oo dad xadaaradooda aysan dhaafayn qabiil. Waad aragtay efter 60-kii shirkii ugu horreeyey la qabto, waxaa la qabtay, waxaa lagu qabtay Jabuuti, 4.5 aa lagu yidhi. Meeshaas dowladnimo kama soo socoto, midnimo kama soo socoto, qabyaaladaa ka soo socota. Marka qabiil hadduu yahayne, sevenkan qabiilaa dega, reer Banaadiraa la yidhahdo. Sidiisaba waxaa la yidhahdaa shanta Soomaali: Banaadir, Soomaali Banaadir, Soomaali Jabuuti, Soomaali NFD, Soomaali Line iyo Soomaali maxay ahayd galbeed. Shanta Soomaali. Marka xaqa Soomaali Banaadira lagu tumanaya hadda, xuquuqdii Soomaali Banaadir ma hayno. Reer Banaadirigu ma aha macnaheed maa reer Xamarka. Soomaali Banaadiraa la yidhahdaa koonfurtoo dhan. Marka Soomaali Banaadir xuquuqdooda ayaa waxaa cunooya Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti. Somaliland anigayba noola jirtaaba, ayada hadda dhib naguma hayso, maadaama ay weli aysan go'in, xildhibaanadooda ay noola joogaan. Laakiin kuwa dhibka nagu hayo waa kuwa NFD ka yimaada Kenya iyo kuwa ka imaada Ethiopia oo waddankana duulamaad hadda ku ah, burburinayaan weliba, sida Axmed Madoobe oo kale. Ciidamada qarankuu la dagaalamay asoo kaashanaya sirdoonka Kenya, waa nin Soomaali ah, asoo kaashanayo wasiir gaashaandhigga Kenya oo nin Soomaali ah ayaa wuxuu ku soo duulay ciidamadii qaranka. Kaas marka ma Soomaali ba? Soomaali ma aha kaas, see wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramayay. Doodda way furan tahay, qof walba oo doonaya in uu ka warramo macnihii ama uu ka jawaabo su'aashan, telefoonka waan idiin sheegnay, wuu soo qabsan karaa. Dooddeena waxaa weeye Soomaali waa kuma? Mar kalean ku celin doonaa. Hadda magaalada Muqdisho carruur ku dhalatay qaaradda Yurub ayaa tegey waalidiintooda wada, waxay dalbadeen dhalasho Soomaali ah, baasaboor. Waxaa lagu yidhi oo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhahday Soomaali ma ahan, sababtay tahay kuma dhalanin Soomaaliya. Marka macnihii soomaalinimadu ma wax laga baxayaa? Ma qof baa soomaalinimada qof ka saaraya? This a question inaan ogaano waay. Walaal baa hadda qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Soomaali waa kuma? Meel kale kama hadlayna hadda.
Wacalaykum salaam. Waxaa rabay shiiqii inaa ku dara wax yar hadirtaan hadlayay, laakiinse meel ku qoro, gadaal iga xasuusi.
Haye.
Okay. Soomaaliga horta, qofka Soomaaliga ah mid la garan waynaya maaha. Waa midda koowaad. DNA-geenna iyo abtiriskeenna waa kow, sababtoo ah yaa gashaa haddaa Soomaali tahay, deegaan meesha ma ku leedahay? Marka haddeertaan, okay, waa middaasi kale. Luuqadda waa la dhihi karaa, laakiinse luuqadda waxaana loo dhihi karin, adduunkii baa ku kala firdhanayo. Maanta waxaa la helayaa dad luuqadeed dhib ku tahay.